Asalaamu calaykum, seetiin sanad ma ay sababta inay inta badan narcissiska ay magacooda ugu yeeran xaaskooda ama odaygooda weligaalahan maaragtay. Inta badan iyo dadka markay isqabaan ama ay xaas yihiin ama xiriir ka dhexeeya, inta badan qofka narcissiska uguma yeera magaciisa. Wuxuu dhahaa, "Waryaa, hurry up, yarow, ka kac," ama naayaha ama jiray ama magarta. Markuu horeysa waxaa la arkay ina wax weyn aad kasoo qaadan oo dhahda oo maybe waa wax iska lazy ahoo dee aan saa usi magarta wax weyn aad kasoo qaadan, laakiinse over time waxaad ogaanaysaa in ay magacaada kugu yeerinba ay magacyo kaloo iyo sidii sitaan oo kale, waryaa ama yarow, war heblay ama magarta ama magaranaysaa, yani magacyo xoogo ama moos inuu quursi ku jiro oo kale. Marka shakiga ku galayo waxaa isleedahay, talow magacaada waxay kugu yeereen amay ka yaabay inay kugu qaldaan, maxaa la dhahay dee magaca, ma garanaysaa, dee odaygooda hore ama ninkooda ama naagtooda hore ama nin wiilka hore u wada sheekaysan jiray ama gabarta hore u wada socdeen. Laakiinse kama ahan qalad waxay sameynayaan, way ogyihiin, waa ku talagal. Tusaale ahaan haddaan ku dhaha, "Waryaa, ka kaca meesha namar," ama haddaan ku dhaha, "Saaxiib, waqti mahayn, hore dhaqso," fiiri, yacni isku basically isku si un baan u dhahay, laakiinse sidaan u dhaha kala duwan, si yaroo macaanan kula hadlo degan iyo si quursi ah. So waxaa garta ma marka hadalkooda iyo siday kuula hadlayaan waa si quursi ah, si quman oo caadida kuulama hadlayaan. Sababtaa waxay u sameynayaan waxay rabaa inay ku maamulaan oo ay ku controlaan. So waxaa garta ma marka markii maxaa la tusaalahaan kale waxay dhahaan, "Warkaala fariiso," ama waxay dhahaan, "Warkaala, qadada waa diyaar, cun, yarow, soo dhaqso, cuntada waa diyaar, aar hor ama wadada ka leexa, doqon yaho, ama magarta ama dhaqso dhaadhaan yahay." Yacni mar walba hadalkooda waxaa weye waxunbaa ku duuban, waxunbaa la socdo. Waxaas u sameynayaan adiga ku tababarayaan, waxay rabaan inay kuu sheegaan inay kaa sareeyaan. Wixii markii si dadban lagu dhaha automatically waad aqbalaysaa. Marka mararka qaarkood markaa aragtid waxaa weye inaad naxdid oo maxaa la dhahay dee aad yar baqdid, sababtoo ah they have already trained you, horey kuusoo tababareen. Waana wax gradual over time, waqtiga se u dhahayn markaad filinaynin oo ay tala fara ka baxdaad ogaanaysaaba waxaan inayba mindi isku tagtay. So waxaa garta ma hadalladaas marka lagu dhahaya waxaa kuu sheegayaan si dadba in si toosanba ay kuu sheegayaan inay waxaan caadi tahay, sidaan ay kula hadli karaan oo ay kaa sareeyaan adiga. Adigana maskaxdaada waxay duubaysaa, ma ogid, laakiinse waxay duubaysaa. Tusaale ahaan oo kale askariga, marka askariga la tababaraya waxaa amar lagu siiyaa ninka ka sareeya wuxuu dhahaa inuu gar iyo saxba uu sabcan wadacad dhah, kama hor imaado kara mana diidi kara. Saasoo kale wey. Marka ama waxay kula hadlayaan sida cunug yariis oo kale ama sida ey oo kale, ma garata, ama bisadoo kale ama xayawaan oo kale, dee qof gacanta lagu hayo kale, ma garata. Marka waxay kuu sheegayaan in aad qiimo badan ku fadhin. Haddii marka ay si fiican waxaabay ay kuula maxaa la dhahaa dee, yani siday kuula hadlayaan waa sidii, ma garata, carruur oo kale. Soo waxa garta ma shakiya ku galay, shakigaasoo anina tolow maxaa qaldan, siday wax yihiin, macnaha waa mise side waxay kuu sameeyaan waxa la dhahaa devaluation, qiimahaada la burburinayaa si dadban ya. Waxaana maskaxda way duuhaysaa, ma ogid adiga, ma garanaysaa. Waxay booska ay ku gelinayaan waxaa weye sida boos carruur oo kale wey, inaad dhegaystid, inaadan la hadlin, inaadan la warman, waxa lagu dhahaa aad dhegaystid, hadal aadan ka keenin, khalaas. Waxay kala yareynaysaa oo ay daciifinaysaa kalsoonidaada. Markuu qofku ula hadla sida carruur oo kale ya, oo dee mar ma aha, laba maha, saddex maha, marka dambe dee waxaaba xoogaho waxaad yar shakiga ku galaya, waxaa isleedahay maybe ayagaa saxan, bal inaad, ma garatahay, dee aad asabcan wadaacan dhahdid. Soo wax garta ma in wax walba ay ku dhahaan aad hayo maha maya aada dhihin. Narcissiska marka haddii magacaada ay kuu yeeraan, waxaabay waxay qofka markuu magaciisa kugu yeero waxay ka dhiganta qofkaas inuu ku qadariyo, inuu ixtiraam ku hayo, inuu siduu dad waaweyn oo kale, magarta, kula hadlayo, isla hadlaysaan oo kale. Laakiin narcissiska taas ma rabaan. Hadafkooda, goalkooda waa maamul iyo inay ku controlaan. So waxaa garta ma emotionkaada ayay rabaa inay maamulaan, inay controlaan ya, ayna si dadban iyo si toosanba kugu sheegaan inaad ka hooseysta ayaka. So waxaa garta ma oo aadan u qalmin xataa in magacaada lagugu yeero, magarta. Marka shakiga kugu galaya, shakigaasoo ah inuu amaan ka caraysiiya amaan ka xanaajiya, jahwareer kugu furmaya, confusion, waxaa noqonaysaa, magarta, qof submissive ah oo, ma garanaysaa, dee hayuun ma aan maya dhihin aan waxa ay rabaana sidaan ah. So waxaa garta ma qofka hadduu marta dareemo inuu yahay de qof yaroo masaakiin ah, xaqiisa ma istaagi kara, ma murmi kara, waxba ma weydiin kara, wax walba oo like loo keenana uu aqbalaa. Marka in la abuse gareeyo qofkaas way fududaanaysaa, sababtoo ah asiga is aqbalo wixii dhiibaba. Psychologically, maskaxiyan, shucuur ahaan, damiir ahaan, dad ahaan waa lagu yareynaya. So waxa garta ma Marka waxaa ku noqonaysaa marka emotional dependency, in aad shucuur ahaan ayaga aad ku tirsanaata. Haddii xanaaqaan aa xanaaqdid, haddii ay farxaan aad farxid, ma garata? Marka sidaa marka lagula dhaqmo oo sida eyo kale de iska kaa wato, waxa wax walba lagaa samaysto, waxaa baaba-eysa oo dhulka galaya qiimaha aad naftaada u haysid iyo qadarinta aad naftaada u haysid. Marka adiga isku beeraya shaki iyo, magarata, walwal oo dhahay maybe wax saan la hadlaniyo anaaba mudanba insaan la hadla. So waxa garta ma waxay rabaan saasa. Marka narcissistka in, magarata, guri xabsi lugi lugta lagaa xiro si aad xiriirkaas aada ugu tegin oo xiriirkaas aad u ilaalisa. Magacaada marka la ilaalinaya oo la diidaya magacaada lahana, aqoonsi ayay kuu diiday, aqoonsigaada la dagaalamaya. Sababto ah marka magacaada lagugu yaro, waxay ka dhigan tahay in lagu aqoonsiya oo tahay shaksi magac leh. Waxa lagu diidan yahay oo lagala dagaalamaya ayaa taas ah. Marka magacaada lagu yaro, waxay ka dhigan tahay in lagu qadariyo, sida bini-aadamkuna lagula hadlayo. Soo waxa karta ma waxay rabaan marka narcissistka waa the opposite, in sida bini-aadam waxaa sida xayawaanka lagula dhaqmo, in, magarata, dee lagu dareensiiyo inaadan qiimo lahayn. Soo waxa karta ma inaadan awood lahayn, magaranaysa? Waxaaba keliya oo meesha u joogto inaad ayaga ka shaqeysa dantooda iyo danahooda oo la bedelo shaksiyadaada iyo sumcadaada iyo waxa aad tahay lagu bedelo, ma garanaysaa, dee servant, addoon laga dhigo. Markii, ma garanaysaa, marka hadalada marka, ma garatahay, commandka ah oo waryaa kaala waryaa, waxaa wey yani waxaa wey waa toobaraad ku socotaa, waa lagu toobarahaya. Marka waxaa marka aad automatically aaminaysaa inay kaa sareeyaan, inaad ka hooseysid. Soo waxa garta ma in aad, magaratahay, tahay masaakiin, inay ayakiin dadka kaa koreeya. Ya waa psychological, waxaa weye waa form of one of the best psychological forms of control wey qofkan. Marka sida lagula sameeyo waa halis wey. Si aan caadi ahayn baa lagu maamuli karaa, si aan caadi ahayn baa lagu controli karaa, magarata? Waxay rabaan ayaa taas ah. Waxay kaloo tababarayaan your nervous systemkaada, yacni nervous systemkaada la tababarayaa sida, maxaa la dhahaa, dee markaad aragtidba aada u baqdid. Haddii wixii mar walba lagugu qaylo, lagugu canaanto, magartahay, dee magartahay, dee lagu, magartahay, lagu liyaso, dee lagu duleeyo over time, si aan macquul ahayn lagula dhaqmo qofka, markaa aragto waa baqaysa, waxna waa naxaysa, jirkaada gariiraya adiga dhan, magarata? Qofka cabsiga ka qaadaysa, wax walba ku dhaha sabcan wadaaca. Marka waxaan xiriir ma aha, waxaan waa addoonsi. Maskaxda laga qabsanaya, maskaxda laga adoonsanaya, sida eyo kale lagula dhaqmaya, sida askariyo kale lagula dhaqmaya. Askariga go-aanka la siiya kama hor imaan karo. Xaqiiqada dhabtaa waxaa weeye sababta ay narcissistka waxaan u sameynayaan, luuqadan kuula hadlayaan, luuqadan qallafsan ay kula dhaqmayaan, waxaaweye waa tu ay rabaan inay kugu adoonsadaan, lagu burburiyo, lagu yareeyo, lagu duleeyo sharaftaada, sumcadaada, karaamadaada, cisigaada, wax allaale iyo waxa aad tahay. Marka khalad ma ahan waxay sameynayaan, waa ku talagal. Ma ahan inay ka baqayaan inay magaca, magaraysaa, de ninkooda hore ay kala tagay ama naagtooda hore ay kala tageen ay kugu yaraan, ma aha. Waa deliberate dominance psychology, waa tu ugu talagal ah oo loogu talagalay in lagugu duleeyo. Sababta marka, maxaa la dhahaa, ka dambeysa in, maxaa la dhahaa, dee caayir lagu caayo, magaranaysaa, dee si aan munaasib ahayn lagula dhaqmo, si, magaranaysaa, dulinimo lagula dhaqmo, waa in aan saa hore usoo sheegay shucuur ahaan ayaga aad ku tiirsanaatid. Soo waxa garta ma kalsoonida la burburiyo, qafta qabkaada, sharaftaada, cizigaada dhulka lala gala, lagaa dhiga wax yariis oo aan micno lahayn, lagu dulaysto. Markaas lama murmi kartid, xaqaada, xuquuqda uma istaagi kartid, mana ka tegi kartid. Haddii magacaada laguu yaro, waxaa weye qofka markuu magacaada kugu yaro, dee waxay yani waxay kutusa narcissistka, yani fiiri, ma ahan dad, magartaa, intimacyga yani ku fiican. Intimacyga bis maha in goosh xaggeeda maaha, yani intimacy waxaan ka wadaa dee hadalka wanaagsan ma yaqaanaan, sida qof loola hadla ma yaqaanaan. Soo waxa garta ma sidaasa ka dhab ah. Waxay u sameynayaana waxay kuwa arkaan inaad ka hooseysid oo ayaga ay kaa sarreeyaan. Marka waxaas dhan ay kuu sameynayaan dhibba uma arkaanba, ma garata? Soo magacaada waxay kuu yeeraan only marka dan lagaa leeyahay, markay wax kaa rabaan. Marka dan lagaa leeyahay ama wax lagaa raba unbay magacaada kuu yeeraan, lagu sabanayo, abo, abaaye, macaan lagu leeyahay. Inta ka horeyso laguma yeera magacaada. Marka cabsi ay ka baqayaan in maahan ay kugu qaldaan ninkooda ama naagtooda horey kala tagaan. Dad badan baa sidaa u fikray, aniga saas u fikray. Arrintan waan u fariisay, research ayaan ka sameeyey. Soo waxa garta ma khayr Allah, khayr Allah siiya saaxiibkay Alfa, fikirta igu soo dejiyay, fikirkan igu soo dejiyay xalay aan la sheekaysanay, ma garata? Marka magacaada waxay u diidan yihiin inay kugu yeeraan maaha cabsi ay ka qabaan inay kugu khaldaan ninkooda, naagtooda hore ay kala tageen, laakiinse waxay u sameynayaan waa control. Haddii xataa ay magacooda kugu qaldaan, magac ninkooda ama naagtooda hore ay kala tageen ay kugu qaldaan xataa, they can easily say war waxaas ma dhicnada u marayniyo caadi, gaslighting lagu sameyna, birta laga asla wixii arkaysa le war saa wax kama heniyo. Marka Sidee markay u dhaawacaysaa ama ay saameyn ugu yeelanaysaa maskaxdaada? Confusion ku galaya. So waxaa garta ma naftaada ka baqaysa, shakiga ku galaya, xaqiiqadaadaad ka baqaysa inaad waalanta ama wax si kaa yihiin aad u malaynaysaa. So waxaa garta ma waad aamusaysaa adigoo rajeynaya inay isbedelaan. Rationals waxaa u sameynaysaa excuse dhaqankooda, dabeecadooda xun iyo abusekooda waxaa u sameynaysaa excuse. So waxaa garta ma mar walba ee magacaada ayna kugu yeerin, waxay qaadanahayaan qeyb naftaada, noloshaada, shakhsiyadaada, karaamada, cizigaada ka mid ah. So waxaa garta ma marka waxaan ay sameynayaan waa laqdabeen, waa manipulation, way ogyihiin. Marka keli lagu oo lagugu yeero magacaada waa markii ay wax kaa rabaan. Waxaan talo kugu siinaa, hopefully in aan rajaynaya inay taladan aada kuu saacido. Waxaa marka hore ogaaw waxaan inay khalad ka ahayn, in magarata xadka xuduudkaaga adkaysa, aan lagu soo magarata degdegin. So waxaa karta ma haddii maxaa la dhahay dee aad iska diidda waxyaala qaarkood ka dhahdaa maya oo aad dhexda xirata oo nin nool ama naag nool aad iska dhigta. Haddii aad aragtay dhaqankan ama dabeecadan ama aad ku aragtay qof sidaan ahaan jira, fadlan nala soo wadaag, na soo ogeysi, commentiga noogu soo qoro. Aad baa idin salaamaya. Inta aan kulmi doono waxaa inoo ballan ah kheyr, barwaaqo, basbas, washwash, caafimaad, insha Allah. Waxaa inoo ballan video kale ahay. Salaam calaykum, bax.